Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku celiyey go-aankiisii ahaa inaan dalka laga rabin ciidamada Midowga Afrika ka socday AMISOM, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin ammaanka dalka la wareegaan, xilli uu ka hadlayey shirka Golaha Midowga Afrika. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Cali Guudlaawe oo markaa loo fududeeyay inuu Beledweyne tagay iyo dowladda federaalka oo ciidamadii ugu badneed ku daadisay gudaha magaalada Beledweyne si Cali Guudlaawe magaaladaasi si nabada ugu joogo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ballanqaad Cali Guudlaawe shacabka uu sameeyey xilli Jenaraal Xuud ay suurtagal tahay in xabsi guri looga dhigo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal, kama marna arrimaha la xiriira horusocodka doorashooyinka dalka. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalayay shir madaxeedka Golaha Midowga Afrika ayaa waxa uu si adag uga hadlay ciidanka AMISOM, wuxuuna sheegay inaan dalka laga rabin ciidanka Midowga Afrika, sidaasi darteed ay laga maarmaan tahay inay dalka kusii sugnaadaan ciidanka Soomaaliyeed oo keliya, kuwa AMISOMna dalka laga saaro. Wuxuu sheegay Soomaaliya inaysan marnabo soo dhaweyn doonin in ciidamada shisheeye ay dalka sii joogaan iyagoon wax horumara ka sameyn dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ayaa ku adkeystay mowqifka dowladda federaalka ee ah inaan AMISOM ay wareejiso mas-uuliyadda amniga qaran ee dalkan. Farmaajo ayaa intaasi ku daray in si buuxda ay ugu diyaar garoobeen fulinta heshiiskii dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Nabadda iyo Ammaanka ay gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaasoo qeexaya dhabaha wareejinta amniga oo ku qotoma hagitaanka iyo jihaynta kasoo fula dowladda federaalka. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ku tilmaamsatay horumar ballaaran oo dhanka ammaanka, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda argagixisada Al-Shabaab. Waxay taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay xilli ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda amniga qaran, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2021 markii ay ku celisay inay kasoo horjeedo howlgalka AMISOM lagu bedelo mid nabad ilaalin wada jira oo ka howlgala ama ka koobanba Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed xilligaas kasoo baxay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya, balse la sheegay in la marsiiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xoogan u diidan tahay qorshaha ku talinaya in howlgal wadajira oo ka socda Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay ay sii joogaan Soomaaliya. Qorshahaas waxaa markii hore soo jeediyey guddi qiimeyna uu Midowga Afrika usoo diray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay horey u diiday qorshe bishii Juulaay ee isla sanadkaas ka oo ahaa in ciidamo ay sii joogaan gudaha wadanka. 2 toddobaad ka hor, guddi farsamo oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar ayaa heshiis la galay Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta ciidanka AMISOM qaabka ay dalka kusii joogi karaan. Heshiiska oo ku saabsanaa dib u habeynta iyo sidoo kale qaabka hirgelinta qorshaha loogu kala guurayo AMISOM dalka ammaankiisa lagula wareegayo, islamarkaana uu la wareegi lahayn ciidanka xoogga dalka iyo hay-adaha kale ee amniga ayaa laga dooday, balse lagama bixin faahfaahin badan. Soomaaliya waxay dooneysaa inay ammaankeeda gacanta ku haydo, islamarkaana ay iska ilowdo fal walba oo la xiriira mid ka duwan dowladnimada Soomaaliya, qaabka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku dhisto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cali Guudlaawe haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa markii ugu horreysay ka degay magaalada Beledweyne. Tegistiisu waa markii ugu horreysay ee hoggaan sare ee maamulkaas uu halkaasi tago waa Cali Guudlaawe tan iyo markii la doortay dabayaaqadii sanadkii 2020-kii. Cali Guudlaawe oo ka hadlay munaasabad soo dhaweyna ayaa ballan qaaday inuu xallin doono tabashada ka taagan gobolka, islamarkaana uu cadaalad fali doono dadka reer Hirshabeelle. Alle mahadiisa, Alle ayaa mahad iskale. Maanta haddii aan magaalada Beledweyne aan ku wada sugannahay, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay in sidaan wanaagsan ay dhacdo oo sidaan la ii soo dhaweeyo. Wax dhibaataa ma dhicin, mana dhici doonto, Ayuu yidhi Cali Guudlaawe, isagoo sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka garabsiiyey guusha iyo sidoo kale dadaalka uu ku tagay magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in tabasho kasta oo jirta, cid kasta oo wax tabanaysa ay la fariisan doonaan kuna garab istaagi doonaan xilli xiisad siyaasadeed ee ka taagneed magaalada Beledweyne. Aan is-hor fariisano, waa markaasi daawoobeynaa. Waxaan rabnaa inaan hortiina ka caddeeyo in cid kasta oo wax tabanaysa, hadday tahay mid deegaan iyo mid qabiil haddii ay tahay, waan garnaqsan doonaa oo aan kala war qaadano, wada hadalno. Dowladnimo iyo wada dhalasho ayaa naga dhexaysa, dad iyo deegaan ayaa naga dhexeeya, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne ay tahay midda deegaan doorashada labaad ee maamulkaas, ayna noqon doonto mid daafuran oo cadaalad u dhici doonto, islamarkaana ay ka wada qaataan sugidda amnaanka mas-uuliyad buuxda. Mas-uuliyaddu waa meerto, qofba mar ayuu qabanayaa. Waa muhiim in qofkii markaasi haya aan markaasi ku taageerno, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wuxuu intaasi ku daray in reer Hirshabelle ay midoobi doonaan, sidoo kale gacan bir ay isaga qaban doonaan caqabadaha hortaagan. Wuxuu soo hadal qaaday in loo baahan yahay wadajir iyo nidaam siyaasadeed in lala yimaado. Ammaanka magaalada Beledweyne ayaa aada loo adkeeyey, waxaana inta badan la xiray wadooyinka, iyadoo ciidamo dheeri oo ka tirsan Haramcad iyo Gorgor lagu daadiyey wadooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa kala shaqeeyey Cali Guudlaawe inuu si guul leh magaaladaasi ula wareego kana hortago dhammaan rabshad kasta oo halkaasi ka dhici kartay. Waxaa sidoo kale laga soo horjeestay tallaab walba oo loo arkayay inay carqaladeyn karto jiritaanka dalkan. Waxaa sidoo kale muuqatay in dalka ay ka socdeen dadaalo dheeriya, taa oo lagu sugayo ammaanka waddankan, sidoo kale looga hortagayo fal walba oo la xiriira nabadgelyo xumo. Dowladda Soomaaliya ayaa fahamsan in xilligaani ay tahay xilligii caqabadaha dhan lasoo koobi lahay, dowladnimadana loo diyaar garoobi lahaa. Wax walba oo dalkani ka socda muhiim ayay u ahayd dhammaan howlwadeenada. Waxa ay doonayeen inay sii socdaan qorshe ballaaran oo dalka iyo dowladnimada ay ku gaari karaan hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Si walbaba, dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan in xilligan wax laga qaban karo dhibaatooyinka taagan, islamarkaana dowladdu ay u baahan tahay in si wadajir ay taageeradaas usii wado. Madaxweyne Farmaajo ayaa u ballan qaaday Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa in si nabada Beledweyne ay ku joogi karaan, islamarkaana ugu nasan karaan. Wuxuu sidoo kale ka ballan qaaday in wax caqabada aysan jiri doonin oo halkaasi ku haysata. Waan u baahannahay inaan helno nabadgelyo, xasilooni waarta, wax wada qabsi dadka iyo deegaanka. Waxaa u muhiima in la isla fahmo halka loo jihaysanayo iyo sidoo kale halka ay tahay in dhinacyadu ay aadaan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa midaasi ka wada shaqeynaya, waana midda keentay maanta horumarada laga sameeyey hanaanka doorashooyinka dalkan. Guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray howlaha doorashooyinka ayay qeyb ka ahayd, waana midda ugu badan ee dhinacyadu si weyn usoo dhaweeyeen. Haddii Soomaaliya ay sii wado qorshaheeda kala guurka, waxay u baahan tahay inay markaasi xoojiso dadaalada laga maarmaanka u ah dalka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka ka dhexeeyay xiriir wanaagsan, kaas oo horseeday in wax badan laisla fahmo, taasina qeyb ay ka ahayd dadaala dowladdu ay ku dooneysay in doorashadan dalka ay ku hormariso kuna xoojiso shaqooyinka laga maarmaanka u ah dowladnimada Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxay soo taraya dadaalada dowladdu ay Hirshabeelle u sameyneyso oo ku aadan hanaanka maamul dhisidda, kor u qaadista shaqooyinka dowliga. Waxaa sidoo kale laga wada shaqeeyey in xal loo helo dadaaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay ku xoojineyso horumarka qaranka. Dowladnimada Soomaaliya waxa ay ku jirtaa in la ixtiraamo hanaanka maamul. Sidoo kale waxaa laga wada shaqeynayaa in la taageero dowladnimada. Sidaas oo ay tahay, Cali Guudlaawe waxa uu go-aan la gaaray madaxweyne Farmaajo. Go-aanada ay gaareen waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho lagu xanibo hogaamiyihii maamulka gobolka Hiiraan sheegtay inuu isagu maamuli doono. Waa ninka lagu magacaabo Genaraal Xuud. Wuxuu ku xayiran yahay Muqdisho. Suurtagal waxa ah in markaasi la xayiro loona diido inuu magaalada ka baxo. Warar isoo taraya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay go-aan ku gaartay inaan wax fasaxa la siin, islamarkaana karantiin looga dhigo gudaha magaalada Muqdisho.
Sababta ugu weyn ee sidaasi loogu sameynayo waa in uu markaasi ka baxay ballamo siyaasadeed, heshiisyo uu la galay Villa Soomaaliya oo ku aadanaa arrinta gobolka Hiiraan. Dad badan ayaa fahamsan in arrintii Hiiraan ay iska dhammaatay mar haddii magaaladaasi uu tegay Cali Guudlaawe. Dadka reer Hiiraan muhiim waxa uu ahaa in magaaladaas uu tago oo keliya Cali Guudlaawe, waana uu tegay. Arrimaha doorashooyinkana waa lagala hadlayaa, codayntiina waa dhacaysaa. Sidaas ayaa laga soo xigtay dadka fahamsan arrimaha siyaasadda dalka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg wararka dhanka wararka. Taniintaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.